Aad baa umahadsantahay, Cabdijamaalow. Garoonka diyaaradaha ee degmada Doolow, marka Jubbaland laga hadlayo, waa garoonka saddexaad ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa la dhihi karaa. Waa garoon ku yaala meel istaraatiijiya iyo degmo istaraatiijiga. Degmada Doolow waa degmo runtii degmooyinka qadiimiga ah ee istaraatiijiga ah ka mid ah. Waxay isku xirtaa saddex waddan: Soomaaliya, Etoobiya iyo sidoo kale Kenya. Kenya waa ognahay, waxay u jirtaa waxa aan maaragtay badnayn, oo marka degmada Beled Xaawo xaggeeda loo soo dhaqaaqo waxay u jirtaa wax ka yar adiga 50 kilomitr. Dadku inta badan marka ay ka yimaadaan Muqdisho waxa ay ka degaayeen garoonkaasi ay ka degaayeen, waxayna inta badan u kala qaybsanaayeen dad halkaa Etoobiya ka gala oo kadib usii gudba dowlad deegaanka Soomaalida iyo Doolow Cadow, iyo dad dhinacan iyo Beled Xaawo usoo gudba oo halkaa Kenya ka gala iyo Mandheera oo usii gudba, iyo dad deegaanadan kale ee gobolka Gedo maaragtay u safra. Runtii muhiim aad ayuu muhiim ugu ahaa dhinaca isku socodka dadweynaha iyo maaragtay isku xirka dalka. Runtii diyaarado ilaa iyo afar iyo ka badanaa tegi jiray maalinkii, qaar maaragtay isaga rakaab ka qaadi jiray iyo kuwa rakaab keeni jiray isugu jiray. Waxaa kale uu samayn jiray dee dakhli iyo dad shaqaale ah oo ka shaqayn jiray oo si maalinla ah howlahooda garoonka uga qaban jiray. Marka muddooyinka ugu dambeeyey waxaan ognahay inuu xirnaa arrimo siyaasadeed oo u dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Jubbaland. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa isku dayday inay dad degmadaasi ay gacanta ay ku dhigto markii ay qabsatay degmada Beled Xaawo, waxaana halkaasi ka dhashay inay muddo badan ay xirnayd, iyadoo waqti kasii horreysayna ay xirnaayeen. Marka garoonku waa garoon aada istaraatiijig ugu ah dadkaasi. Markaa dhibaatooyin badan bay kala kulmeen cunaqabataytaasi, sababtoo ah dee gobolku ma laha xarumo caafimaad oo waaweyn, ma laha adeegyada maaragtay dhammaystiran oo dhinaca ganacsiga iyo oo maaragtay ma ka jiraan. Marka mar walba waxay mar walba adeegyadaasi u doonan jireen qaybaha kala duwan ee dalka, sida magaalada Muqdisho iyo deegaanada kale ee Soomaaliya. Taasina mar walba marka intii dee xanibaadu ay saarneyd hoos bay maaragtay adeegyadaasi u dhaceen, dadka noloshiisii baa hoos u dhacday, shaqaalihii iyo dadkii ka shaqaynayay dakhligii meeshaasi kasoo baxayay ayaa lumay. Marka xaalado badan oo isbarkan ayaa maaragtay laga dhexlay xidhnaanshahaasi. Laakiin hadda haddii dib loo furay, waxay noqonaysaa in mar kale ay dadkii gobolkaasi deganaa iyo weliba degmadaasi ay dib maaragtay ay u helaan dhaqdhaqaaqoodii iyo xorriyaddii dhinaca safarka ay isaga kala gooshayeen qaybaha kala duwan ee dalka iyo deegaanada kala duwan ee Soomaalida.
Waayahay, marka laga hadlayo dhinaca ganacsiga, waxaad sheegtay inay jiraan dad badan oo Soomaaliyeed oo isticmaali jiray aeroboortkaas. Waxaan ognahay degmada Doolow waxay ka mid tahay, marka laga hadlayo deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland, goobaha ugu badnaa ee hay-adaha samafalku ay ka degi jireen. Intii garoonka uu xiraa, hay-adaha samafalku xaggee bay isticmaalayeen, mise shaqooyinka dhammaan waa istaageen?
Hay-adaha samafalka diyaaradahooda waa loo ogolaa inay tagaan oo Qaramada Midoobay socodkeeda dowladda Soomaaliya ma xanibi karto. Taas waa loo ogolaa inay tagto, diyaaradahooda ay ku safraan. Laakiin waxaa la joojiyey waxay ahaayeen diyaaradaha dadka shacabka ama rayidka ayaa maaragtay aan la ogolayn oo aan tegi karin, taas oo la diidanaa. Mararka qaar ciidamada la saaraa diyaaradaha, sidaad og tahayba, iyagoo xitaa shirkadaha iskale aysan raalli ka ahayn. Mararka qaar siyaasiyiin iyo dad maaragtay kala ayaa raaca. Marka dowladda federaalka dee waxay u adeegsatay safarkii caadiga ahaa iyo diyaaradihii inay maaragtay de la siyaasadeeyo duulimaadyadii. Taasina waxay keentay in dadkii gobolka ay maaragtay muddo badan ay maaragtay arrintaasi naafayso, dhaqaalahooda hoos u dhaco, noloshooda meesha ka baxdo.
Safarkii ay xaqa u lahaayeen iyo xorriyaddoodii ay waayaan. Marka waxaana keenay uun murankii siyaasadeed ee kolley uun Jubbaland iyo dowladda federaalka u dhexeeyey. Ma ahayn dadkaas inay saa ku dhacdo, mas-uuliyad in layska saaray ahayd. Waxa weeyaan, waxaa la dhahay laba dibi meesha ku dagaalamaan caws baa ku burbura. Marka dhibaatadaasi dadka waxay kusoo gaartay arrimaha siyaasadeed ee dhinacyada u dhexeeyey. Laakiin waxa weeya runtii gobolkaasi waa gobol muhiim, aada muhiim uga ah dhinaca isku socodka. Waa degmo qadiimiya oo dad badan oo kala duwan ay degan yihiin oo maaragtay reer Jubbaland ah. Runtii dhinaca dhaqaalaha iyo wax soo saarkana waa dhulkii dee ku wanaagsanaa. Marka labadii sane ugu dambeysayna runtii deegaanadaasi oo muhiim u ah degmooyinkaas saddexda ah isku xiran, Luuq iyo Doolow iyo Beled Xaawo, waxa weeyaan aad ayay u saamaysay arrintaas, waxayna keentay inaynan heer aysan dhinaca xuduudaha waddamada kale inay wax uga soo gudbaan mooyaane qaybaha kale ee Soomaaliya aysan waxba uga tegin. Dadku inta badanna waad ogtahay hadda dhulka inta badan cirkaa la isticmaalaa, shirkadaha isgaarsiinta, kuwa kale ee ganacsiga, dee waxay wax ku keensadaan alaabaha waa mataqaanaa waa diyaaradaha, oo dee xamuulka dhulka in badan buu qaadanaya. Marka noloshii oo dhan baa ku xirnayd garoonkaasi. Hadda laakiin haddii dib loo furay, waxaan rajeynayaa inay mar kale ay maaragtay howlahoodii iyo horumarkii ka socday u dib u bilaaban doonto.
Axmedow, waynu garanay garoonkan Doolow isagoo xirnaa xaaladaha kala duwan ku xirmay. Garoomo kale oo ku yaala isla gobolkaasi Gedo intii xiisada u dhexaysay dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Jubbaland oo weli aan dhammaanin oo la xiray miyaa jira, mise garoonkan keliya ayaa xirnaa?
Garoonka keliya xirnaa. Garoomada Garbaharey dowladda federaalka Soomaaliya exercise bay ulahayd, wayna tegi jirtay, wayna ka imaan jirtay, walow uusan sida hadda dee u furnayn, sida kan Doolow u furnaa uusan u furnayn. Kan Kismaayana caadi buu ahaa oo diyaaraduhu waana imaan jireen waana ka baxaan. Laakiin garoonka xirnaa wuxuu ahaa garoonka Doolow, maadaama Beled Xaawo la isku haystay, dowladduna ay doonaysay inay Doolow iyo Luuq saddex labadaa degmo inay qabato, gacanta ay ku dhigto si ay u maamusho arrimaha gobolka.
Waayahay, dowladda Kenya dhowaan waatii ku guuleysatay in Cabdirashiid Cabdinuur Cabdirashiid Janan ay ka dhaadhiciso inuu isaga joogsado colaadda iyo dhibaatada deegaankaas uu qeybta kaga ahaa tan iyo markii uu bilaabay inuu dowladda federaalka ahi Soomaaliya u noqdo taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Waad og tahay oo taliye Lafey oo shalay hadlaya wuxuu yidhi 90 qof ka badan ayaa naga dhimatay oo nooga dhimatay dagaaladii u dambeeyey. Markaan iswarsanana waxaan ogaanay hal shaksi ah oo faa'iido ka helay inuusan jirin dagaalkii ka dhacay gobolka Gedo. Ma moodaa markii ay isfahmeen saraakiishii Cabdirashiid Jananna dowladda Kenya ay ku guuleysatay inay khilaafkii kala dhexeeyey ay soo afmeerto isaga iyo dowlad goboleedka Jubbaland, in arrintu isbeddel weyn ku yimid oo horumarkaas ay dowladda Kenya ka shaqaysay dhinaca nabadaahi oo qeybtan ka qaatay, mise si kale ayay ku timid furitaanka garoonka?
Runtii dee garoonku waxa weeyaan Cabdirashiid Jananna uma xirnayn, Jubbalandna uma xirnayn, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ugu xirnaa. Hadda furitaankiisana waxaan filayaa maadaama ay ku guuldaraysatay dee arrimihii gobolka oo hadda ninkii wakiilka uga ahaa iyadii ay maaragtay ismacasalaameeyeen, de markaasi rajadii ay ka qabtay inay Doolow tagto oo meelo kale ay tagaanna ay meesha ka baxday. De waxa usii xirnaada markaasi dee ma jirto oo maaragtay ay maaragtay ay usii haayaan. Marka kolley dee quus ay maaragtay ka quusteen unbaa keenaysa inay furaan. Marka sidaas unbay ku imaatay kolley guuldaradaasi ay kala kulmeen gacan ku-haynta gobolka ayaa maaragtay ka imaatay. Dee Cabdirashiid Jananna duruufta iyo mataqaanaaye iyo dhibaatooyinka meesha ka kaxeeyey dee isagaaba afkiisa ka sheegay, taas oo runtii dee waxa weeyaan la dhihi karo waa dowladda federaalka ah dee dhibkay meesha ka dhigtay iyo siday u dhaqantay isma laha.
Waaya, ugu dambeyntii, marka laga hadlayo dowladaha xiriirka la leh ama deriska la ah dalkeena Soomaaliya, Itoobiya iyo Kenya, iyagu maxay faa'iido ka heli karaan dib u furista garoonkan muhiimka ee aada sheegtay Doolow Dadkii rayidka ahaa dib loogu furay, inkastoo hay-adaha samafalku halkaas ay tegayeen?
De horta waa og tahay oo saddexda wadan ee Kenya, Soomaaliya iyo Etoobiya, dee dad Soomaaliyeed baa intaba wada degan. Waxa xuduudda wadalena waa maaragtay dad Soomaaliyeed. Dadka Soomaaliyeedna intooda badan waxay ku tiirsan yihiin ganacsiga dee Soomaaliya ku tiirsan yihiin, ama Kenya ha joogaan ama Etoobiya ha joogaan. Sababtoo ah badeecadaha waddamadaasi waa qaali, noloshoodu qiimahooduna waa qaali. Badeecaduhu waxay uga tagaan gudaha Soomaaliya, uga tagaan Muqdisho iyo meelo kale iyo dekedo kale oo Soomaaliya ku yaallo oo badan, oo Kismaayo ku jirto, oo Muqdisho ku jirto, oo Boosaaso ku jirto, Berbera ku jirtay uga tagaan. Marka de garoonkani istaraatiiji wuu u ahaa, meesha keliya isticmaalayeen buu ahaa, badeecaduhu uga gudbayeen, noloshooda ku xirnay ayuu ahaa. Marka hadda dee markii arrintaasi dhacdayna dee way ku adkaatay, hadday dadka deegaanka tahay iyo haddii dadka kale ee Soomaaliyeed ee maaragtay dee dalalka deriska ah degan ay tahayba, waa ay saamaysay arrintu. Cidaysan saameyn ku yeelan ma laha. Marka waxa weeyaan taasina dee dhibaato badan ay maaragtay bulshada ay ku yeelan.
Marka Axmedow, waxaa la odhan karaa in garoonkani la furo Soomaalida keliya faa'iido uma ahane, xataa dalalka dariska ayaa faa'iido badan ku qaba.
Cid walba faa'iida ayaa ku qabta, sababtoo ah dee garoonka waxaa loo isticmaalaa garoomadu kaabayaasha dhaqaalaha bay ka mid yihiin, ama waddamo maaragtay markaasi ay isaga gudbaan, ama maaragtay waddanka gudihiisaba ha ku yaalee. Marka kaabayaasha dhaqaalaha ugu weyn gobolka Gedo ee deegaanada Jubbaland ayuu ahaa garoonkani.
Waaya, aad iyo aad umahadsantahay Axmed, oo ku mahad celinaya.